Madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay Ukraine u qalanto inay xubin ka mid noqoto, xubin ay ka noqoto NATO, arrintaas oo Ukraine ay si weyn usoo dhaweysay. Ruushka ayaanu eegaynaa wuxuu arrintaa ka leeyahay. Waddamada BRICS la isku yidhaahdo ayaa waxa ay soo saarayaan sida lagu wado dhowaan lacag ayaga u gaara, taas oo doolarka looga maarmi doono. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyey qalalaaso meesha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isku shaandhaynaya xilka qaalis uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qodobadaas ayaa caawa ugu waaweyn barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida 8-da bisha toddobaad 2023-ka weeye. Injineer Axmed ila soo dhaweeye, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixafiid, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, waa dhowaa aniguna.
Injineer Erdogan waxaa moodaa geesay inuu la soo baxay uuna doonayo in uu hogaanka gacanta uu ku dhigo arrinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo 500 oo habeen gaadhay oo la maarayn la'yahay dhinacaad ka eegtidba, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba military ahaanba. Erdogan waxa uu leeyahay NATO xubinaha ka noqdaan, laakiin Ruushka cad ha loo gooyo. Soo dhawo.
Runtii Erdogan waxaan ogeyn hadda maalmahan in maaragta uu la joogay ninkii Zelenski ahaa, wada hadal uu jiray. Waxyaabaha ugu waaweyne meesha laga hadlaya ahayd maxaabiist la rabo in la isdhaafsado. Waxaa kaloo laga hadlayay in maaragtay ololaha uu wado Zelenski oo ah in waddanka Ukraine lagu daro markii dagaalku uu soo afmeero in lagu daro gaashaanbuurta NATO si ay maaragtay uga nabad galaan waxa ay ku tilmaameen waa horarka Ruushka ee doonaya inuu Ukraine gebigiisaba qaato. Marka arrintaas kolle Erdogan waa soo dhoweeyey, aad buu u soo dhoweeyey. Maanta maruu meelo fagaaraa ka hadlayana Erdogan wuxuu sheegay in arrinta Ruushka iyo Ukraine, haddaan nahay Turkiya, waa siduu hadalkaas ugu dhigaya, waxaan ka taagannahay meel dhexdhexaada oo wanaagsan oo cadaali ah oo maaragtay farsamaysan oo aan mar walba noqon karno cidda wax dhexdhexaadin karta oo lagu soo hirto noqon karno. Wuxuu isla meesha goobta maanta ka sheegay Erdogan inuu Agost bisha hadda soo socota uu la kulmi doono Putin ayuu sheegay, oo wax la doonaya in meel laysla dhigo sida uu ula kulmayba Zelenski, wax badanna meel laysla dhigo, wuuna taageeray inay maarata kusoo biiraan NATO. Laakiin siyaasadda waxa weye muhiimka ahi waxay tahay Ruushka asagu muxuu helayaa haddii nimankan lagu soo u ogolaado Ruushka, maxaad heli? Ruushka horta midoodu kama taagno jasiiradda inuu qaadanayo oo uu ku tegayo, taas shaki kama taagna. Laakiin gorgortan baa jira kale oo ah gobolladan kale ee uu qabsaday afarta ah maxaa laga yeeli? Taas wey runtii dooda u baahan. Halka ay Ukrainiintu ay leeyihiin taako kama tanaasulayno, taas macnaheedu waxa weeye dagaalkan ha sii daba dheeraado, ha socdo wixii laga wada xaajoon lahaa. Ruushkuna wuxuu taagan yahay waxa gacanteena ku jira hadda wada xaajood maba galaanba, waa in waxa kale haray Ukraine inta usoo hartay waa inay wada xaajood ka gasho ee aanay gelin inta gacanteena ku jirta. Arrintaas waa jiq.
Marka arrintii Crimea 2014-kii waanu ogeyn, afartii gobol oo kale hadda uu qaatay iyo gorgortan kaloo horla ayuu rabaa inuu asagu galo.
Ruushka, exactly. Marka aad eegto political ahaan, siyaasad ahaan, qaabka Ruushka uu fakerayo waxay tahay intaan waaban haystaa ku gorgortana inta kale NATO miyaad gelaysaan? Haddaad NATO gelaysaan arrintu waxaa laga yaabaa in xataa hunguri uu jiro inay inta kale xataa wax uga darsadaan oo sida Odessa kale iyo uu maarata gebigoodaba Ukraine ka dhigo dal bilaa bad ah uu ka dhigo oo land locked ah. Marka waxyaabahaas weeye waxyaabaha laga gorgortamayo. Maraykanka laftiisu maanta wuxuu sheegay inuu Ukraine u dirayo rasaasta mamnuuca ah ee cluster bombka loo yaqaano. Waxa weeye waa bambooyin halkii bambaba ay ka kooban tahay bambooyin fara badan oo yaryar oo qurux badan oo birbirqaya, carruurta iyo ay jecel yihiin hadday arkaan inay maarata dadku ama carruurta kaliya ma hataa dad badan dadkay ku cusub yihiin ay jecel yihiin inay ku cayaaraan, dabeetana ku qarxa oo aad iyo aad u dhib badan Ayaa Maraykanku ogolaada hadda inuu geeyo Ukraine. Arrintaas lafteeda dood badan baa ka taagan. Spain baa diiday oo tiri wax macquula maaha in cluster bomb oo 120 dal mamnuuc ka ah in la yidhaahdo Ukraine baa la siinayaa. Arrintaas dood baa ka taagan, waxaana looga doodi doonaa saan isleeyahay, inkastoo Maraykanku uu yidhahdo already waaba diyaarinay oo package hadda aan u dirayna Ukraine ay ku jiraan, haddana kulle maalmaha soo socda shirka ka dhacaya Vilnius ayaa arrimahaas diiradda la saaraya, iyo arrintan kale ee Erdogan uu ka dhawaajiyey ee ah ku biiritaanka NATO.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsantay. Haddii aan u gudubno, waynu ogeyn in wadamo fara badan oo caalamka oo awood fara badan leh ay kasoo horjeedaan isticmaalka lacagta dollarka Maraykanka, taas oo ay doonayeen mar walbaba ayagu lacagay leeyihiin ku midaysan yihiin ay markaas dollarka ku beddeshaan. Arrintaana waa isa soo taraysaa. Maraykanku arrintan wuxuu arkaa arrin biyo kama dhibcaana oo aan suurtagal ahayn in dhaqaalihiisii markaas iyo saameyntii dollarku uu hoos u dhaco, meesha kuwaana ay doonayaan inay go'aan ayagu gaaraan oo aan looga talin Washington, lacagtoodana laga maamulinin. Soo dhawo.
Runtii arrintaanu arrin hadda bilaabata maaha, arrin in muddaaba socota weeye, waqti dheer soo socotay. Ururkan BRICS beri hore la sameeyey, waa soo shaqeeyey, bangi bixiyo deymaha iyo ayay samaysteen, beec mushtar fiican baa dhexdooda ka dhexeeya, go'aamo fara badan oo kasoo horjeeda lacagta dollarka isticmaalkeeda, inayba rabaanba gebi ahaanba inaanay beec mushtarkooda kusoo darin lacag dollar la yidhaah, ay kana shaqaynayaan in maaragtay macaashada caalamka lacagta hadda soo socota oo aan weli lagu dhawaaqin balse la sheegay inay tahay lacag ku salaysan dahabka, bay ku qaymaysantahay kuna salaysantahay. Haddaba wax baa kaloo jira, news cusub baa jira oo ah in lagu soo daro hadda markii laysugu tago South Africa lix dal oo cusub in lagu soo daro oo ay noqdaan xubno toosa ay noqdaan oo ka maaragtay shantii dale waxaan aas-aastay kala qayb ka ah. Lixda dal afar ka mida waa waddamada Carabta, waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Baxrain iyo Masaarida. Labada dale soo hareyna waxa weeye Argentine iyo Indonesia. Lixdaas dal waxaa la hubaa inay member noqonayaan hadda markii laysku tago magaalada mataqan Johannesburg oo laga hadlayo shirka la furo. Arrimaha ugu muhiimsan ee imaan doona waxa weeye lacagtaasoo lagu dhawaaqo iyo ururkoo la ballaariyo. Wadamo fara badan baa saf ku jira oo xataa Ethiopia ay kamid tahay oo doonaya inay mataqaana member noqdaan. Algeria kamida, waxaa kamida wadamo aad iyo aad u fara badan Latin America ayay kamida. Runtii safku waa dheeriya, laakiin wadamada iyo Carabta ayaa awoodda la saaray oo afar kamidahu ay qayb ka noqonayaan. Sababta ugu weyn ee arrintaas muhiimadda gaar bay leedahay. Rabaa wax yar inaan dul istaaga muhiimadda ay leedahay arrinta tan, khaasatan wadamada Sacuudiga iyo Baxrain iyo waddankan Imaaraadka Carabta. Waxa weeye waddamadan waddamo shidaal badan soo saara weeye, shidaal aad iyo aad u fara badan. Waxaa la doonayaa in shidaalkaas sidii awal caadada ahayd aan dollar lagu qaymayne, lagu qaymihiisa uu ku qotomo laguna iibsado lacagta BRICSka ee lasoo saari doono ee miiska saaran sida la leeyahay. Marka arrintaasu muhiimad gaaray leedahay. Maraykanku arrintaas ma yeeli doonaa? Way adag tahay inuu loqo arrintaas, aad bay u adag tahay. Kulle Maraykanku arrimahaas ku saabsan lacagahan iyo dollarka cunaqabataynta lagu wado iyo waxaasoo dhan waa sir waaye. Maraykanku xoog ugama hadlo, sir weeye, laakiin qorshihiisu meel buu u yaallaa. Waxay u muuqataa xagga Maraykanka markaad eegto bahashaan inay tahay dagaal muhurta.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada falanqeynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ayaa daawanaysaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta, waqtigiina qaaliga aan kaga mahadcelinaya injineere. Baarlamaanka Soomaaliya qalalaasa ayaa maanta hareeyey. Qalalaasahaasu muxuu daaran yahay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ficilka uu qaaday ee isku shaandhaynta iyo xilka qaadista isugu jirana, bal war naga sii.
Waxaan isleeyahay horta haddaan ku hormaro warkii hadda ugu dambeeyey oo ah in maaragtay isku shaandhayn iyo wax la sameeyo. Isku shaandhayn weynna lama samayn. Hal qodob baa aniga halkaa iga soo jiitay oo aan rabi lahaa inaan wax yar ka taabto aan badnayn.
Qodobkaas wuxuu yahay wasaaradda maaliyadda oo maaragtay isbeddel lagu sameeyey, wasiirkoodii meesha laga saaray. Runtiina waxaan ognahay arrimo musuq maasuq inay jireen baan ognahay oo waayahan oo dhan ba hareeyey siyaasadda Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Waxaan kaloon ognahay oo iyaduna meesha taallay in wasiirka maaliyaddu uu laba xubnood oo ka mida wasaaraddiisa uu shaqada ka joojiyey cisho dhow, balse haddana waxaa la yidhi cadaadis ka yimid xaggaa iyo Villa Soomaaliya aawadeed in uu dib uga noqday. Waxaa haddana ku xigtay maantay in shaqadii laga cayriyey. Marka arrintaasu waxay leedahay in fiiro gaar ay leedahay, muhiimad gaar ay leedahay. Waxaan lacagaha la boobay oo dowladdu ay laleeyahay waa la raadinayaa, iyo dadka maarata dad baa baxsaday, xubno fara badan baa baxsaday oo baaritaano ku socdeen, iyo dee wasaaradda maaliyaddu shaqay isku leeyihiin. Waxaa muuqata in wasaaradda maaliyaddu shaqadeedii ka seexatay, taas shaki kama jiro. Marba haddiiba waxa laysku hayo oo dowladda ka maqan oo la raadinayo oo dadkii shaqaalihii iyo kuwa hore shaqo, waxaa ka mid a ninkii hore u joogay meesha jinsiyadaha oo xilligii Farmaajo joogay iyo kii lagu bedelay, maaragtay, labaduba waxaa laleeyahay waa baxsi baa laleeyahay, booskooda hadda nin kalaa la magacaabay. Marka wasaaradda maaliyadda farbaa ku gudnan kuna gudneed awalba. Muhiimadda hadda iga soo dhex baxday aniga wasiiradan iyo waxaa laleeyahay waa la isku shaaleeyey waa taas. Tan kale, baarlamaanka ayaa isaguna dhexdiisa.
Intaanan baarlamaanka u gudbin, wasiirku labada nin uu shaqo joojinta ku sameeyey, markuu shaqo joojin samaynayo dabcan ra-iisul wasaaraha waa inuu la tashtaa, go'aan iskama qaadan karo. Sidee bay ku dhacday in go'aankiisii uu ka noqday? Ma go'aana laga fiirsan buu ahaa, ma talo isagu gaaray bay ahayd? Yani dadku waxay isweydiinayaan sidee dowladdu u shaqaynaysaa haddii dadka shalayta cayrisay ama shaqada laga joojiyey laleeyahay haddana ha soo galaan oo ha kusoo noqdaan, waxaba yaraatee faahfaahin oo markaas la taaban karana aysan jirin, inay marka laga soo tago shaqaday ku cusbaayeen oo waa siibteen, haatana waxa weeye saasaa la yiriyo dib ha ugu noqdaan shaqadoodii. What is this?
Horta Soomaalidu dhaqan waxaa jira soo jireen ah oo waxa qaldama ama meesha wasaaradda gaabisku ka jiro ama wasiirka shaqadiisa ka soo bixi waaya, ama sidaadba sheegtayba wasiirka markuu cayrinayo jagooyinka sarsare ragga haya ma cayrin karo, waa inuu maarata madaxda kala tashto. Soo jeedin buu leeyahay, inuu soo jeedin leeyahay. War kaloo xanahana waxaan maqlayay xataa asaga xataa inuu hadda iska tago meesha doonayo oo iscasilo kadib markii wax loo arkay inay bahdil tahay wasaaraddii lagu soo farageliya. Laakiin asaga laftiisa waxaa muuqata qaladaad badan baa xaggiisa ka muuqda. Maaha keliya in maaragtay Villa Soomaaliya farta lagu fiiqa, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha keliya farta lagu fiiqa maaha. Taas waa qodob. Tan kale, dhaqanka soo jireenka oo Villa Soomaaliya weligeedba ku dhaqmaysa waxa weeye inaysan cilladaheeda sheegin, laakiin cilladaha oo la sheegaahi raganimaday ka mid tahay, mas-uuliyadnimaday ka mid tahay, in maaragta meesha gaabisku ka yimaado, wasiirka qaladka sameeya, ninka maaragta shaqadiisa kasoo bixi waaya, ninka dhaliisha leh, in lasoo bandhigo way fiican tahay. Caafimaadka dawligaahay u fiican tahay iyo nidaamka ayay ku fiican tahay. Wasiirku hadduu maaragtay asaga laftiisa xagal daaciyo in la og yahay, laakiin waa la iska bedelay iyadoo sabab loo yeelin, shaqadaa laga eriyey iyadoo sabab loo yeelin. Waa dhaqan maaragtay Villa Soomaaliya soo jireen ah oo aan hadda bilaaban weeye. Tan baarlamaanka laftiisu in maaragtay xukuumad kasta oo meeshaan timaada ay baarlamaanka fadhiid ka dhigto, wax iska soo horjeeda go'aan wada qaadan karina ay ka dhigto, maaragtay waa wax soo jireen iyada lafteeda. Xukuumadda hadda Xasan Sheekh, xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekhna xilligiisii hore wuxuu sameeyey baarlamaanka fadhiid buu ka dhigay, wuxuu sameeyey golay maarata waliba golaha wadatashiga, Jawaari iyo koox uu mataqaanaa Weliba maarata berigaas wuu ku soo daray maaragtay laba guddi, kuwa qoladan maaragtay baarlamaanka madaxda ka ah wuu ku soo daray. Laakiin hadda midaa kasii dararoo maaragtay maba ku jiraanba guddiga maaragtay wadatashiga, waa maamul goboleedyada keliya, ma ku jiraan, baarlamaanku kuma jiro. Baarlamaanku marka halkaas caqabad weyn oo kala kulmo. Mana aha wax hadda anigu aan rabo inaan xukuumadda hadda jirta keliya ku eedeeyo, waa wax soo jireen ah oo waxaan ogeyn hataa Xasan Cali Khayre sidii lagu eriyey waad ogeyn, oo maaragtay xataa ajandaha iyadoon ku jirin in maaragtay layiri waa la eriyey layska yiri. Marka waxaan waxa weeye baarlamaanku waa awoodda ugu weyn ee dalka uu leeyahay. Xukuumaddu waxay say doonto wax u maamuli kartaa marka ay awooddaas inta kala jebiso ay iyaga wax iska soo horjeeda noqdaan. Waa qaabka keliya ee maaragtay baarlamaanka fadhiidka looga dhigi karo. Laakiin baarlamaanku haddii guddoon adag ay haystaan, waxaan isleeyahay arrintaas may dhacdeen. Haddaba waxyaabaha lagu eedeynaya maanta eeduhu ka yimaadeen waxaa ka mid ahaa in la yiri mooshinka la keenay iyo waxa laga doodayey iyo ragga lala xisaabtamayey wuxuba wax ay Villa Soomaaliya soo qoratay ahaayeen. Ma xaqiijin karno, laakiin waa sida rag xildhibaanada qaar ku doodeen. Amiin Jeesow baa ka mid ahaa ragga ku dooday. Marka runtii arrintaas arrin soo jireena waaye, arrin loo baahan yahay in laga dagaalamo weeye, arrin loo baahan yahay in maaragtay laga xorooba mar qura un ay baarlamaanka saddexda hay'adood ee dawliga ah ay kala madax bannaanaadaan. Laakiin sida muuqata Soomaaliya kalama madax bannaanaan karaane, madaxweynaha unbaa wax yeeriya sow rabanaya, inta kalena waxa weeye waxaasuu madaxweynuhu maaragta uu samaynayo ayay ku gowracan yihiin sida muuqata soo jireen kara ahayd.
Haddii aynu eegno, haddii xukuumad, haddii baarlamaanka oo hay-addii sharci dejintahayd ay fadhiid ay noqdaan, ay ku guul daraystaan inay xukuumaddii la xisaabtamaan, hameen iyo maalinna madaxdu ay leedahay dowlad wanaag baan rabnaa iyo la isla xisaabtan baan rabnaa, Soomaaliya xaggee u socota?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey. Soomaaliya meelna uma socoto, awalna uma socon. Waa un in xukunkaas 4ta sanana la dhamaysto, iyadoo haddana xan ayba jirtaba hadda la rabo in sanad lagu darsado, iyadoo waxaan maqli jiray maba dhalana dhowrtoysan ogaa, iyagooba waxba bilaabin oo sanad uu joogay meeshii. Laakiin haddana si kastay tahay waxaas waa iska xan, wax runa Ilaahay baa og. Kulle wararka annagana soo gaaraya ayaa mataqaanaa xan ku nool weeye saxaafaddu ayay ka mid tahay. Marka aan maaragtay siyaasiyiinta qaymeynayno, waxyaabaha aan ku qaymayno, qodobada wax lagu kala qaymeeya qaybaha ka mid ah, qayb ka mid ah ayaa xanta ah, qayb kale waxay tahay maaragtay wixii saxaafada la soo gudbiso, qayb baa waxay tahay waxa iyagu ay siyaasigu ku hadlo. Marka wax qodobo fara badan baa inta laisu geeyay ayaa wax laga soo saaraa, markaasaa xogta kuu soo baxdaa. Marka Soomaaliya runtii ma laha agensiyo ama aan idhaahdaba institution la awood leh oo dhisan. Su-aasha ugu weyn aan anigu aan maanta weydiin lahaana xukuumaddan halka sane meesha joogtay waxay tahay, maxaa loo samayn waayey maxkamaddii dastuuriga? Maxaa loo samayn la'yahay? Maxaa hay-adaha maaragtay sharciga, mahriyaha sharciga maaragtay loo hagaajin kari la'yahay? Wax badan baa hagaagi lahaa haddii ay maaragtay waaxda cadaaladdu ay hagaagto iyo cid macnaysa dastuurka laftiisa meesha laysku qabsado wax kala saarta ay timaado. Waxaan isleeyahay qodobkaas xukuumaddihii horena way ka gaabsadeenoo may samaynin, xukuumadda hadda jirtaana ma samaynayso, tu kaloo soo socotaana ma samayn doonto sida muuqata.
Daawadayaal, waxaan jeclahay idinka laftigiin inaad ra'yigiina ka dhiibataan sidaad u aragtaan arrimahan masiiriga ee ku saabsan cadaaladda Soomaaliya iyo in markaas la kala saaro hay-adaha dawliga si markaas mid walba ay u qabsato hawsheeda, isla xisaabtan rasmi u yimaado oo la iskula xisaabtamo haddii la doonayo dowlad wanaag weeyaan. Waxaana daruuri ah in dowladdu ay baarlamaanku u madax bannaanaado la xisaabtanka dowladda oo aan la faragelinin. Haddii kale jugjug meeshaada joog wey. Injineerku waa mahadsan yahay, idinkuna saaxiib yaal waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Intaanu kaloo kala hayn daba kulmi doono, nabadgelyo.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya.